Haddaba haddii aad daawada rabto caado fiican inaad samaysato maalin kasta ama caado xun aad ka tagto, afar qaanuun baa jira. Afartaa qaanuun ayaad raacaysaa. Afartaa qaanuun haddaad raacdo, caadooyin wanaagsanna waad samayn kartaa oo nooc kasta leh, caadooyin xunxunna waad ka tegi kartaa. Qaanuunka koowaad waxa weeyaan make it obvious. Waa inaad ka dhigtaa dareen ka yara kugu soo dhacaaya ee kule caadada samee ku odhanaya, waa inaad ka dhigtaa mid muuqda. Waa inaad ka dhigtaa ood arkayso, waa inaad ka dhigtaa. Haddii aad sidaa ka dhigto caadadii, markaa waxaa kugu soo dhacaya inaad samayso. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad rabtaa habeenka marka intaanaad sii seexan habeenkii ayaad waxaad go'aansatay habeen kasta inaad buug akhrido, weliba aad saddex shan beej akhrido. Caadadaasaa rabtaa inaad bilowdo. Waxaa lagu leeyahay caadadaasoo marta inaad bilowdo, caadadaa wixii ku tusin lahaa ee maskaxdaada ku soo ridi lahaa inaad samayso ha kuu muuqdo. Maxaa laga rabaa? Inta aanad seexan sariirtaada dusheeda miiska hor ag yaala waa inaad buuggaad akhrisan lahayd aad dhigataa. Oo markaad hurdada isu diyaarisaa istiraa seexo, waa inaad buuggii aragtaa. Buugga markaad sida indhaha ugu dhufta, maxaa kugu soo dhacaya? Caadadaadii samee, waa khariskaagii bilow. Markaa shaygii kuu sheegi lahaa waxaan qabo, maxaad ka dhigtay? Wax kuu muuqda. Bal ka warran buugga haddaanan meeshaba aanan dhiginba, markaan is iraado seexo, buuggii akhri, maxaa imanaya? Buuggii raadi. Naftuna waxay nacab tahayba wax la raadinayo, laakiinse markuu buuggu agtaada yeelo markiibaad xasuusanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad ka dhigtaa waxaan kuu tilmaamaya inaad waxaan samayso ee maskaxdaada ku soo ridaaya ishaarada, waa inaad ka dhigtaa wax muuqda. Sidaan uga dhigi karaa haddaba? Su-aashu waa taas. Laba siyoodba daawad waad isticmaali kartaa. Labada siyood kow waxaa ka noqonaya inaad waxaan tilmaamaya inaad caadada qabato, waa inaad bay-ada aad ku nooshahay aad ku muujisaa ood arkaysaa. Haddii wixii kuu diri lahaa caadada inaad samayso ay kuu muuqato oo bay-ada aad dhex joogto, environment aad ka muujiso, mar kasta ood siro qabo way kugu soo dhacaysaa. Tusaale kale aanad siiyo. Waxaad go'aansatay inaad khudrawaadka cunto, khudrawaadka iyo fawaakihda inaad cunto ayaad go'aansatay, oo waxaad tidhi maalin kasta waa inaan intaasoo khudrawaad cunaa. Sideebada caado uga dhigi kartaa haddaba? Waxaa lagu leeyahay haddaba wixii ku tusin lahaa khudrawaadka inaad cunto, wixii maskaxdaada ku soo ridi lahaa, maskaxdu ma xasuusanayso. Go'aanka imika markaad qaadato beri waad ilaabaysaa, laakiinse wixii ku xasuusin lahaa waa inaad ka dhigataa wax muuqda maalin kasta. Maxaad samaynaysaa? Maalin kasta dabaqii aad bileyrkii aad ugu tala gashay ee aad ku riddo khudrawaadka waxaad saaranaysaa miiska qolkaaga. Casarka intaana bixin, markaad sidaa usoo tukato, marka guriga saa usoo gashaba, indhaha marka aad ku dhufato khudrawaadka, maxaa kugu soo dhacaya? Cun baa kugu soo dhacaysa. Marka waad samaynaysaa. Marka waxaad samaysay qaanuunkii koowaad, shaygii ku tusinayay inaad caadadan samayso ayaa waxaad samaysay wax kuu muuqdo noqdo, oo markaad waktigii la gaadhay aad samayn lahayd caadadaba indhahagaad ku dhufanaysaa, waad qabanaysaa. Waxaa kaloo daawade iyadana aad uga dhigi kartaa wixii in ay kuu muuqdaan oo caadadii ay maskaxdaada ku soo dhacdo. Waxaad ka dhigi kartaa caadadan aad rabta inaad samayso waa inaad ku xidhaa caado kale oo aad samaysaba, caado hore oo dhaqan u lahayd oo iyadoo aan dhib kugu ahayn iyo tan cusubee aad rabta ina aad samayso isku xidh. Labada haddaad isku xidhana, caadadaas maalin kasta waad samaynaysa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad tihi niyo waxaan rabaa maalin kasta inaan rasuulka ku saliyo sala allahu calayh wasalam 200 oo jeer. Caado inaad ka dhigtaan raba. Caadada saad u samayn kartaa? Waxaad hadda u samayn kartaa caado hore oo aad lahayd oo maalin kasta aad samaynaysay ayaad ku xidhaysaa. Oo saad ugu xidhaysaa, kaba soo qaadba caado waxaad u lahayd inaad salaada jamaaca ku tukato ood masaajidka ku tukato. Maxaad odhanaysaa? Waxaan isku xidhayaa caadadeeda cusuba inaan maalin kasta 200 oo jeer aan rasuulka ku saliyo iyo salaada. Mar kasta oo salaada casar aan ka baxo, intaanan albaabka ka bixin, 200 baan rasuulka ku salinaya. Waa isku xidhay. Maxaa imanaya? Waxaa imanaya markaad salaadda casar tukateed dhammaysataba, isla markiiba maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya caadadii labaad, salligiina bilow. Waa isku xidhay. Markaa mar aad wax ku xasuusiyaad heshay caadadii labaad oo salaadda ma ku xasuusinaysa, markaad dhammaysata waad xasuusanaysaa. Taasa markaa waxay keensanaysaa caado hore aadu lahayd oo soo jireen ahayd iyo waxaa isku xidhay caado cusub, way ku fududaanaysaa. Markaa qodobkan wuxuu ku leeyahay daawad, Waar caado cusub marka aad rabtay inaad samayso, waa inaad samaysaa wax kuu tilmaamo oo ku xasuusiya oo muuqda, waa inaad samaysaa. Taasina waxay noqon kartaa waxaas inaad environmentigaaga aad ka caddayso yaalaan oo indhahaagu ay arkayaan si ay kuu xasuusiyaan, ama wuxuu noqon karaa caado hore aad lahayd oo tan aad ku xidhay. Su-aal kale aad isweydiinaysaa: ka waran haddaan caado xun haddaan raba inaan ka taga, maxaan ida samaynaya? Haddii aad rabta caado xun inaad ka tagto, maxaad samaynaysaa? Caadada wax alla wixii ku xasuusinayey ee kuu tilmaamayey ayaad qarinaysaa. Tusaalaan ku siinayaa. Caado waxaad u leedahay markaad salaada aad subaxii soo toosto inaad Facebooka aad furto. Inaad caadada ka tagtaad rabtaa, maxaad samaynaysaa? Caadada maxaa ku xasuusinaya? Waxaa ku xasuusinaya mobilkaaga, dee Facebookii baa kuu saaran, waad ka tuuraysaaba Facebooka. Markaad ka tuurto mobilkaaga, subaxii markaad soo toosto saa oo soo qaado, dee kuuma yaalaba. Markaa inaad soo download waqti bay kugu qaadanaysaa. Naftaadu caado waxay yeelanaysaa inay ka tagto. Marka waxaa lagu leeyahay caadada xun ee aad rabta ina aad joojiso, wax alla wixii kuu tilmaami lahaa, wax alla wixii ku xasuusin lahaa meesha ka qari. Kombyuutarkaaga waxa shaashadda saaran, wax alla wixii brograamadaas leedahay waxay ku xasuusinayaan caado xun, ka tuur. Maxaa markaa imanaya? Kombyuutarka markaad furato wax ku xasuusiya inaana ku jirin. Marka waa inaad qarisaa caadada xun, wax alla wixii ka xasuusinayay oo dhan waa inaad qarisaa. Qaanuunka labaad baynu gelaynaa. Qaanuunka labaad ee aad raacayso haddii aad rabto inaad caado fiican aad samaysaa waxa weeyaan, daawade, make it attractive. Caadada cusub ee aad samaynayso waxaad ka dhigtaa mid ku soo jiidata, mid ku soo jiidato oo naftaadu ay jeclaysato samaynteeda ka yar. Sababtu waxa qofka bani aadamku wuxuu jecelay buu sameeyaa. Marka caadadan cusub waa inaad ka dhigtaa waxay naftaadu jeceshahay. Oo waxaa isweydiinaysaan markaa iminka, oo sidee baan uga dhigi kara waxay naftaydu jeceshahay? Waxaad uga dhigi kartaa caadada cusub waxay naftaadu jeceshahay waa inaad isku xidhaa caadadan cusub iyo waxay naftaadu jeceshahay. Naftaadu waxay jeceshahay ka hesho iyo caadada cusub aad isku xidhaysaa. Markaa maxaa imanaya? Naftaadu waxay xasuusanaysaa mar kastoo waxa ay jeceshahay ay rabto, caadadiiba dib u xasuusanaysa. Tusaalahaan ku siiyo, waxaad tahay dadka runtii waxaad rabtaa inaad caado u samayso dikriga Ilaah. Waxaad rabtaa maalin kasta inaad Ilaahay xusto ugu yaraan 100 jeer baad rabtaa caado aad ka dhigato. Naftaadu waxay ka heshaa socodka, inay socoto oo logeysay ka heshaa oo barta hay u baxdo. Marka waxaad rabtaa inaad caadadii wanaag aad cusbeeda aad samaynaysay iyo aada isku xidho waxaad jeceshahay. Waxaad go'aansatay dikriga Ilaahay inaad bilowdo, laakiinse waxaad jeceshahay maalin kasta inaad socoto. Maxaad samaynaysaa? Waxaad go'aansanaysaa mar kasta oo aad socoto dikriga Ilahay inaad la wado. Marka waxaa isku xidhmaaya waxaad jeclayd oo socodka ah iyo dikrigii baa isku xidhmaaya. Tusaale kaleaan siiyo, waxaad aada uga heshaa oo naftaadu ay jeceshahay maxaa dabaasha waxaa la yidhaahdo dabaasha waad ka heshaa. Waxaad rabtaa caado inaad ka dhigato inaad maalin kasta orodo. Maxaad go'aansanaysaa? Waxaad odhanaysaa mar kasta oo aan dabaasha gelaayo waa inaan soo ordaa. Marka waxaad isku xidhay dabaashii orodkii. Markaad soo orodo dhididkii wixii maxaa gaad iskaga maydhaysaa? Dabaashaadii. Marka naftaadi dabaasha jecel. Marka naftu iyadaa markaa raadsanaysa caadadan cusub. Sababta caadada cusub waxay u raadsanaysaa, caadadan cusub waxaa ka dambaysa waxay naftu ka hesho. Marka qof kasta naftiisu eegaya. Markaad caado cusub inaad rabto inaad samayso, waxaad samaynaysaa waxay naftaadu ka hesho. Marka qaabay naftaadu jeceshahay inay ice cream iyo wax yaroo macmacaan ay cunto, maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay nafay, ice creamka macmacaanka waxaad cunaysaa markaad saddex page aad akhrido maalin kasta. Saddex page markay akhrido ayay wixii yaraa macaani naftaadu jeclaad bay siinaysaa. Markaa naftu maxay samaynaysaa? Naftu waa la sisabaa, iyadoo wixii macaan jecel ayay tan samaynaysaa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodob labaad baad samayn kartaa si aad naftaadu ay u jeclaato caadada cusub. Qodob labaad baad samayn kartaa oo waa maxay? Waxaad isku dayaysaa caadadan cusub ee aad samaynayso inaad dad badan aada la samaysaba. Mar kastoo dad badan ay kula samaynayaan waa mar kastoo naftu ay jeclaanayso. Waxaad rabtaa inaad kubadda inaad muxuu ahaay exercise aad samayso. Markaase waxaad go'aansatay inaad afar saaxiibada aad wada orodaan maalin kasta. Wada orodkaa maalin kasta saaxiibada wada ordaysaan, naftu way ku raaxaysanaysa, caadana fiicanna waad samaysa. Tusaale kale haddaan ku siiyo, waxaad rabtaa inaad maalin kasta akhrido 10 page aad akhrido.
Markaase waxaad tidhi 10 page saan u akhriday nafteeda u jeclaato, asxaabteeda shan ka midana maalin kasta meel baan wada fadhiisanaynaayo, shantaa page waan wada akhriyayna. Naftaada way jeclaanaysa, kama xiisa goynayso. Marka waxaa lagu leeyahay, haddaad rabto waxa nafta inaad jeclaysiiso, waa inaad ka dhigtaa wax, ama waxana waa inay ku xidhan yihiin wax macaan aad naftaadu jeceshahay, ama waa inay asxaabtaadoo kale ay ku xidhan yihiin iyo dad kale oo nafta markaa sii jeclaysiinaya. Taasina waa qodob kale. Su'aal kale aad isweydiinaysaa: ka waran caado xun haddaan raba inaan ka taga iyada, maxaan samaynaya? Waxaad samaynaysaa, nafta waad necbaysiinaysaa. Caadada xun ee aad rabta inaad ka tagto, kaba soo qad uu sigaarka yahay, naftaada waad necbaysiinaysaa caadadaa samaynteeda. Sideed u necbaysiinaysaa? Waad fadhiisanaysaa, waxaad qoraysaa wax alla waxa mashaakila iyo dhibaato ah ee uu leeyahay sigaarku. Waxaad qoraysaa wax alla waxa wanaaga eed helayso sigaarka haddaad joojiso. Intaa markaad qorto, waad ku celcelinaysaa, maalin kasta dib baad u xasuusanaysaa. Waxa la hubaa haddii wiig keliya aada waddo oo naftaadu maalin kasta ay ku soo noqoto sigaarka xumaantiisa oo dhan, naftaadu nacayb bay isu beddelaysaa. Saa daraaddeed ba marka jacaylka laga sheekaynayo, culammada jacaylka ka hadla waxay yidhahdaan, haddaad rabto qof aad jeceshay inaad ilowdo, dariiqada ugu fiican waxa weyan bay yidhahdaan, qofka inaad ururiso xumaantiisa, intaad ururiso xumaantiisa ayaad maalin kasta nafta ugu sheekaynaysaa. Waxaad arkaysaa beri ka maalin qofka adigoo nacayba. Sababtu waa maxay? Nacaybkii faraha badnaaba wuxuu ka badanaya jacaylka. Waa qaacido la isticmaalo oo caalamka laga isticmaalo. Marka waa caadadana waa la midun. Caadada xune aad ka tegayso, waxaad ururaysa waxay ku necbaysiin lahaa, kadib saasaa lagaga taga. Qaanuunka saddexaad waa maxay? Qaanuunka saddexaad waa muhiim, waxa weeyaan make it easy. Caadadan cusub ee aad rabta inaad bilowdo waa inaad ka dhigtaa mid fudud oo sahlan. Naftu isbeddelka way nacabta. Waxa culus ee wakti qaadanaya ee nafta kadeedaya naftu ma jecla. Wax akhriskan faraha badan le, buug iyo imtixaan ma jecla naftu. Maxaa lagu leeyahay haddaba? Naftan sisabaad baa lagu wadaa. Sheegan caadada aad ka dhigaysa ee cusub ee aad rabta inaad bilowdo waa inaad fududaysaa. Sidee baad u fududaynaysaa? Kow, waxaad ku fududaynaysaa shaygan waad kala jejebinaysaa, inta ugu yar baad ku bilaabaysaa. Tusaale aan ku siiyo. Waxaad tidhi, waar aniga hadafkaygu waxa weeyaan bishii inaan dhammeeyo buug, inaan dhammeeyo. Maalintii waxaad tidhi waa inaan 50 page akhriyaa. Waxaa lagu leeyahay socon maysa arrintaas. Beri markaad bilowdo naftaadu way diideysaa. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad tiraa maalintii 5 page oo keliya aan akhrinaya. Waad fududaysa, wax yar fudud baad ka dhigtay. Naftu shantaa page ma diideyso, way ogolaanaysa. Haddaad tiraleysa 50 page baan maalin kasta akhrinayaa, naftu culays bay dareemaysa. Marka waxaa lagu leeyahay horta wixii yaryaree. Qodobka labaadaad ku fududaynaysaa waa maxay? Waxaa lagu leeyahay bilowga markaad shayga aad bilaawayso wakti badan ha siini. Waa inaad tirahdaa 10 minute oo keliyaan siinayaa inaan maalintii aan akhriyo buug. Markaad tira 10 minute oo keliya, naftu way iska ogolaanaysa. 10 minute markaad akhrido, iska tag, iska raaxayso. Maalinta labaad 10 minute sii. Laakiinse markaad dhowr cisho aad wado, kolba in yar baa lagu daraa, kolba in yar. Waxaad arkaysaa marka dambe adoo buug maalin ku dhammaynaya. Laakiinse haddaad tirahdo anigu buug baan ku dhammaynayaa 3 cisho, markaad aad waddo 2 cisho, maalin saddexaad wadi kari maysid. Marka waxaa lagu leeyahay waar timeka marka hore aad gelinayso yare. Naftu timeka yar kama boodayso, way aqbalayso. Qodob kale saddexaadna waad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa tallaabooyinka kuu geynaya inaad caadadan fiican aad samayso, tallaabooyinka ku gaadhsiinaya soo koob. Waxaad tidhi habeenkii waxaan rabaa intaana seexan inaan akhriyo buug. Waaya, haddaba sidee baad buugga u fududayn kartaa hawshiisa? Waxaa lagu leeyahay haddii buuggu aad geyso library-ga gurigaaga, naftu markay sariirta timaado waxay caajis ka noqonaysaa inay buugga raadiso, inay buugga intay kacdo maktabadii gasho baadho. Naftu culays kama qaadi karto. Tallaabooyin fara badan baa lagu gaadhaya buug inaad soo hesho. Tallaabooyinka yaree oo waxaad ka dhigtaa buuggiiba halkan soo dhigo, gacantaasaa kaa xigto. Markaa maxaad samaysay? Tallaabooyinkii ku gaadhsiin lahaa buugga inaad akhrido waad soo koobtay. Mar kastoo tallaabooyinka ku gaadhsiinaya caadada aad soo yarayso, waa mar kastoo caadada kuu fududaanayso inaad samayso. Taasina waa qodob muhiim. Halka qodob kalaa yaala waana su'aasha: war haddii aan rabanayo caadadii inaan ka tago, maxaan iyada samaynaya? Caado xun baan leeyahay, inaan ka tagaan rabaa. Waxaa lagu leeyahay make it difficult. Adkee caadada. Caadada waa inaad ka dhigtaa, naftaada waa inay ku adkaataa inaad samayso. Taasaa muhiima. Caadada inaad samayso waa inaad ka dhigtaa mid adag, waa inaad ka dhigtaa. Oo saad uga dhigi kartaa?
Inaad tallaabooyinka ku gaadhsiinaya waa inaad fogeysaa. Waxaad rabtaa caadada WhatsAppka la yidhaahdo, maalin kasta waad ku jirtaa un, inaad ka takhallusto. Maxaa lagu leeyahay? WhatsAppkaba delete garee. Maxaa imanaya? WhatsAppka helitaankiisi tallaabooyinkaad ku heli lahayd way dheeraanayaan. Inaad tagto, muxuu ahaaye, softwarekii soo download gare, kan samee, laakiinse markuu shaashada kuu saaran yahay ma dayn kartid. Marka waxaa lagu leeyahay waxaan caadadan cusub waxaad ka dhigtaa sacab. Tusaale kale aan ku siiyo. Jaad ka rabtaa inaad iska dayso, maxaad samaynaysaa? Lacagta aad qaadatay biilkaaga reerkaa ku wareeji. Markaad tira jaad soo iibso, maxaad odhanaysaa? Dee lacag ma haysa, reerkii baa kaa haya. Reerkiina waxaad ku tiri haddaan jaad i weydiiso ii diida. Waxa kugu adkaanaya lacagta inaad hesho. Markastay kugu adkaato lacagta inaad hesho, waa markastoo jaadka aad joojinayso. Sidaa dareedeed ba waxaa la yidhahdaa mujtamaca marka la rabo wax in laga joojiyo waa lagu adkeeyaa. Maanta haddii la rabo jaadka in la joojiyo, maxaa loo baahan yahay? Waa in cashuurta lagu kordhiya oo la adkeeya. Waa in waktiga la soo galay uu soo galay la kooba, la yidhahdaa 1da duhurnimo wax ka horeeya ma soo geli karo. Waa in la yidhahdaa meesha laga soo iibsanaya waxa weyn waa meel gaara. Marka la adkeeyo helitaankiisa shaygii, maxaa imanaya? Qofka caadadii uu ka tegaya, in yar yar buu ka tegaya. Waxaanu gelaynaa qaanuunkii ugu dambeeyey. Qaanuunka ugu dambeeyey ee caadooyinka lagu sameeya waxa weeyaan make it satisfying. Caadada waa inaad ka yeeshaa mid ku raaxaysa oo wax aad ka hesho. Caadada satisfaction waa inaad ka heshaa. Caadooyinka aynu sameynano dhan marka aad eegto caadooyinka aynu sameyno oo dhan maalin kasta, mid kasta waxbay ku siinaysaa. Ka sigaarka cabaa, markuu sigaarka cabo muxuu helaa? De nafis buu dareemaa, xoogaa xaraaradii baa ka tegeysa. Ka jaadka cuna waa sidaas leg. Caado kasta qofku markuu samaynaayo, xataa kuwa nadaafadda, markaad subxii cadayato maxaad dareentaa? Naftaadii waxaad dareemaysaa nafis inay nadaafadeedii hagaajisay, macnawiyaadkaaga baa kor u kacay. Haddaad cadan weydo, cadayan weydo, markaad soo tooso waxaad dareemaysaa nooc kale. Cadar baad subax kasta marsataa, haddaad marsan weydo maxaad dareemaysaa? Yacni waxaad dareemaysaa dadka xataa inaad la hadli karayn. Marka waxaa la yidhaha caadooyinku sidoodaba waxay leeyihin satisfaction, qofka macnawiyan bay wax u sameeyaan ama maadiyan. Su-aasha haddaba waxay tahay, caadadii cusbad sidee baan uga yeeli karaa mid naftaydu ay wax ka heshatay? Ilaa caadadii waa in wax laga helaa. Caadooyinka qaar baad waxba aanad ka helayn muuqaalkooda markaad eegto. Wax akhris, waxbaad akhriyaysaa, dee markiiba markaad wax akhrido wax markiibaad helaysaa ma jiro. Waxaa lagu leeyahay kow, caadooyinku sida caadiga ay yihiin waxa weeyaan horta markasta waxbaa laga helaa. Waxaasi ama ha fogaado ama ha dhowaado, waxbaad ka helaysaa. Laakiinse markaa haddaanay ku muuqan wax markiiba naftu ay helaysaa. Waxaa lagu leeyahay markaad caado cusub bilaabayso, caadada cusub markaad samaysaba naftaada ka abaalmari, naftaada abaalmarinsi. Habeenkii markaad aad soo hayatayba waxaad ogaatay maanta inaad caadooyin fara badan oo fiican aad samaysay. Naftaada abaalgudsi. Abaalgudku wuxuu noqon karaa mid aad hadal naftaada ugu abaalgudto ood naftaada ammaanto. Wuxuu noqon karaa mid macaawiya, wuxuu noqon karaa mid maadiyo, inaad dee koob macaanoo shaaha aad tirahda ama wax yaroo kalo ama xalawiyaad ama waxay naftu jeceshahay. Abaalgudku nooc kastoo noqon karaa. Naftaada u abaalgud baa lagu leeyahay. Yacni waa in naftu marka ay samayso abaalgud markaad siiso way sii dhiiranaysaa. Waxaad tiri naf yahay, haddaad maanta orodo oo maanta caado waxaan ka dhiganayaa maalin kasta half an hour inaan ordo, half an hourkiibay oroday. Naftaada maxaad ugu abaalgudaysaa? Waxaad tiri nafteeda wallahi aniga markaan sidaa eego waxay jeceshahay maanta hilibgeel, hilibgeelkasi waxaan igu abaalgud weeyaan, ama wixii kale naftu ay ka helayso. Markaa naftu maalinta labaad maxay u hanqaltaagaysaa? War shalayba adigii waxay leeyahay, maantana ku celi, maantana ku celi. Taasay noqonaysaa. Taasi waa qodob muhiim ah. Waxaa kalood samaynaysaa, waxaa lagu leeyahay maalin habeenkii markaad guriga ku soo hoyato naftaada xisaabi. Caadooyinkii ay samaysay oo dhan markaad aragto aad sida u tigaraysa mid kasta, taa way samaysay, taa way samaysay, naftu maxay dareemaysaa? Performance, injaaz bay dareemaysaa. Naftaadu inay wax qabatay bay dareemaysaa. Intaasaa ugu muhiimsanba. Marka alla marka ay dareento naftu inay wax qabatay oo macnawiyaadkaa kor u kacaya, waxaad ogaanaysaa qof wax qabsan kara inaad tahay. Kalsooni baad helaysaa, dhiiranan baad helaysaa, kor baad u soconaysaa. Marka intaasaaba iyada laftigeeda abaalgudka ugu weyn noqonaysa. Su-aal kale aad isweydiinaysaa: haddii ay naftaydu ay rabto caado xun inay ka tagto, iyada maxay samaynaysaa? Waxaa lagu leeyahay ciqaab. Caadada xun marka ay samayso ciqaab baa lagu leeyahay. Ciqaabta mid weyn noqon maysa, laakiinse mid kolba ku habboon ayay noqonaysaa.
Oo ciqaab u qalantada waxaa caadada xune ay samaynayso ayaa la rabaa inaad samayso. Markaa markastoo naftaadu waxaad tidhi, yacni waxaad ku ciqaabaysaa wax naftaada culays saarayo. Waxaad go'aansatay, allahuma salli calaa Maxamed, inaad jaadka joojiso caadada. Jaadkii maanta markii aad runtii aad cuntay, habeenkii guriga aad tagtay, naftii ciqaab baad saaraysa. Ciqaabta maxaad tidhi? Nafteeda waxaan ku ciqaabay 1000 jeer inay rasuulka ku sallido. Oo ciqaab wanaagna aad ka helayso, naftuna ay raaxo ku dareemayso. Isla marhaantaana naftu waa culays bay ku tahay. Dee naftu ma jeclaynay inay iska fadhiday, naftu ay jecesha. Si kaleynu dhigaynaa ciqaabta. Waxaad ka dhigaysaa qof kale aad u sheegaysa, waxaad leedahay: "Hebelow, waxaan go'aansaday maalin kasta inaan ordo. Haddaad aragto anigoon ordin, waxaan ku fasaxay inaad i canaanato, ciqaabi saarto." Intaadii naftaadu samayso ama xaaskaagaad ku tiri: "Heblaaya, haddaan maanta jaadka waan joojiyay, haddaad igu aragto anigoo cunaaya, biilka intaasaan kugu daray." Naftaadu way isadkaynaysa. Saa daraaddeed ba qiso aad macruufa la soo wariya. Waxa la yidhaahdaa nin baa dhakhtar u tegey. Dhakhtarkiibaa wuxuu rabaa, ninkan sigaarku cabi jiray. Dhakhtarkiibuu ku yidhi: "Waxaan rabaa, dhakhtar, sigaarka inaan joojiyo." Dhakhtarkiibaa ku yidhi: "Heshiis baynu gelaynaa. Mar kasta oo aad sigaar cabto, message baad ii soo diraysaa, aad leedahay: 'Dhakhtaro, sigaar baan cabbay, waan ka xumahay, aad baan ugu urursanahay maanta, raalliga noqo.' Intaas qor," buu yidhi. Ninkii wuu iska tegey, sigaarkii buu cabbay, messagekii buu diray. Maalintii kale haddana uu cabbay, message buu diray. Markii kale ku adkaatay, yacni ixraaj buu dareemay. Mar kastuu cabo, dhakhtarkii buu u diraya message. Wuu xishooday, nin weyn dee, way ku adkaatay. Maxay tii arrinta maxay keentay? Sigaarkii inuu joojiyeyba. Sababta heshiiska wuxuu mar kastuu cabo waa message waa diraysa. Markaa wuxuu yidhi de qof maad saa tahay, dee naftiibu canaanta, message canaana markasta naftaada u dir. Marka waxaa lagu leeyahay, haddaad rabta inaad caadada xun iska joojiso, reerkaaga aabba iyo hooyo waxaad tiraa: "Ballantaasaan qaaday maanta, dib dambe se igu arki maysaan anigoo filin daawanayo. Haddaad igu aragtaana waxaan maxaa aad igu samaysaan waxa iyo waxaas." Maxaa imanaya markaa? Naftaadu inay isadkayso. Taasina markaa saasay ku dhammaanaysaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, muddo intee leeg baan wadayaa afartan qodob? Haddaba afartan qodob ilaa weligaa wadi maysid. Waxaad afartan qodob wadaysaa in alla intay naftaadu kala qabsanayso. Maalintay naftaadu la qabsato uma baahni. Culamada qaar waxay yidhahdaan 21 cisho keliyaad u baahan tahayba inaad arrintaa wadaba. 21 markay gaadhay, waxay leeyihiin caadada cusub way ku raasukh bay kugu noqonaysaa, way ku gelaysaa, caado rasmiya ku noqonaysaa, wax dhaqankaaga bay noqonaysaa, xataa iskama dayn kartid. Iska daa inaad muxuu ahaye aad ka tagteen. Culamada qaar waxay leeyihin 21 shardi maahee, qof kasta intuu ay runtii ku raasukhayso caadadu ee naftiisa ay la qabsanayso ku xidhanto. Laakiinse waxaa hubaala, mar alle marka caadada cusub ay naftaadu raasukh ku noqoto, wax raaxaad dareemaysa. Anuu practically baan arkay. Waxaan idinku baraarujinaya, daawad, toddoba meelood caadooyin u samee. Toddoba meelood haddaad caadooyin u samayso saxa, maanta laga bilaabo, waxaan kuu hubaa guulta ugu fiican inaad gaadhiso. Waana xaqaa'iq weel la tijaabiyey. Caadooyin wanaagsan waa inaad u samaysaa adig iyo xidhiidhka Ilaah idin dhexeeya. Caadooyin joogta waa inaad samaysaa. Tusaale ahaan, caadada ah inaad salaada jamaaco ku tukato, caadaha ku noqoto. Caado waa inaad u samaysaa adig iyo reerkaaga, aabbe iyo hooyo, xaaskaaga. Caadooyin wanaagsan ood ku dhaqanto waa inaad samaysaa. Tusaale ahaan, waa inaad tirahdaa: "Guriga waa inaan ugu dambayn waa inaan hoydaa waktigaas." Caadooyin wanaagsan waa inaad u samaysaa adiga caafimaadkaaga. Tusaale, waa inaad tidhaahdaa: "Maalin kasta waa inaan socdaa ama ordaa intaa iyo intaas." Caadooyin wanaagsan waa inaad u samaysaa adiga iyo dhaqaalahaaga. Waa inaad tiraa: "Maalin kasta waxaan ama bil kasta waxaan meel dhiganayaa lacagta intaa leeg." Caadooyin wanaagsan waa inaad u samaysaa adiga aqoontaada. Aqoon waa inaad tidhaahdaa: "Maalin kasta waxaan samaynayaa intaasaan akrinayaayo, intaasoo page baan akhrinayaa." Caadooyin wanaagsan waa inaad u samaysaa shaqadaada. Waa inaad shaqadeedii waxa weeyaan mar kastoo la ii diro shaqo waa inaan muddo ku dhameeyaa. Caadooyin cusub waa inaad u samaysaa adiga iyo dad bulshada saad wax ula qabanayso. Caadadaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa qofka naftiisa, qof kale kama hadlayno. Su-aashaa qofka kale haddaanu dareensanayn caadadu inay wax ka sii yihiin, taasi waa qof kale. Qofkaynu ka hadlaynaa waa adiga iyo waxa aad dareensan tahay in caadooyin wanaagsan ay ku yihiin iyo waxa aad dareensan caado xun inay yihiin iyo sidaad uga tegi lahayd. Marka qofkaynu ka hadlaynaa waa shaksiga isaga laftiisa inuu wax ka bedelo, ee qofku qof kale inuu wax ka bedelo waa kiis gaara. Su-aasha kale odhanaysa, Dadkiiba marka dee aad caado leedahay baa carqalado badan baa kugu imanaya oo dadka dhinacooda aad kala kulmaysaa, way jiraysaa oo dee runtii markaad wax bilowdo oo hawl aad bilowdo way dhacaysaa. Isata adiga lagaa rabaa waxa weeyaan naftaada horta waa inaad adigu ka adkaataa. Dadka kale mar kasta waa imanaysaa, laakiinse inaanad u aabayeelin baa la rabaa. Dadka kale laba u qaybsamayaan: mid wanaagga kula jecel oo nasiixo ku wada, iyo mid xasad iyo xin ay hase u noqonaya. Ka nasiixadana waad ka qaadanaysaa nasiixadiisa, ka xinka iyo xaasidka wadana waad ignore garaynaysaa, waxba u jawaabi maysid. Dantaa caamkeed ka shaqaynaysa ee aad wadana sida ay tahay baad u wadaysaa, maadaama adiga ay kaa tahay wanaag iyo lilaahi ay kaa tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kusii xigay inanta su-aasheeda haddaan u gudbo, su-aasha odhanaysa runtii go-aan qaadashada iyo dee inta badan inaad isbeddeshaa waa aad bay iskugu xidhan yihiin, waana halkay sartu fadhidana waan idiin sheegaya. Caadada isbeddelkeedu fadhiya waxa weeyaan waa iraadada, aliraada waxa la yihahdo rabitaan. Adiga ma kaa go-anta inaad isbeddesho mise kaama go-a? Haddii adiga ay kaa go-anta inaad isbeddesho, isbeddel markaasu ku bilaamaya. Haddii laakiinse adiga iraadadaadii rabitaankaaga inun ay wax ka sii yihiin, caado kasta oo aad keensato meel ma gaadhisid. Marka waxaan runtii aan sheegayaa inataa runtii ay ku mahadsan tahay, caadadu halkay ka bilaabantaa waa go-aan. Go-aankuna waxa uu u baahan yahay commitment, ballan inaad naftaada la gasho caadadaasi inaad beddesho ama caado cusub in aad samayso. Taasina waa qodob. Su-aasha kale runtii dadku ay u badnaayeen waxa weeyaan, caadadii marka aan bilaabo waxaa laga yaabaa dhexda markaan marayo inay iga jabtaa laga yaabaa. Haddana muxuu ahaayey, tusaalahaan oo kale socodkii baan bilay, subaxii baan ordaa, dhowr cisho markaan ordayba ay iga istaagtay, maxaan samaynaya? Iyada laftigeeda waxaa lagu leeyahay waa normal, qof bini aadamku inuu arrintaasi ku dhacdo waa normal. Inaad intaad wax bilowdo aad joojiso oo haddana muxuu ahaayey naftaada tiraa dib u bilow, waa dariiqa waa la wada maraa. Laakiinse waxaan ku adkeynaya laba qodob baan ku adkeynaya. Caadada cusub marka aad rabto inaad wax ka bedesho, caadada cusub ee aad rabto inaad bilowdo, naftaada marka hore motivation fiican ha u hesho. Ka soo qaad wax akhriskaad rabtaa inaad caado ka dhigato, waa inaad dhegaysataa intaasoo cajaladood oo sheegaya wax akhriska ifaadadu leeyahay. Jaadkaad rabtaa inaad ka tagto, waa inaad dhegaysataa muxaadaraad iyo doodo, muxaadaraad ku saabsan jaadka iyo xumaantiisa. Mar kasta oo aad dhegaysato waxa kor usii kordhaya commitmentigaaga, rabitaankaaga iyo iraada kor baa u kacaysa inaad wixii aad ka tagto. Markaa taasina waa ta keensanaysaa xataa mar haddaad ku dhacdo oo ay ka jabto, dib markaad u dhegaysato haddana muxaadaraadka iyo doodii aad dib u dhegaysato, naftaada dib uga sii kacaysa. Su-aasha odhanaysaa imise cishay u baahan tahay inaan caadada sameyn, taa waynu ka jawaabnay oo waxaan nidhi culamada qaar waxay dhahdaan 21 cishaad u baahan tahay inaad caadada aad daa'into. 21 cishaad. Qaarna waxay leeyihin 21 shardi maahee, waxa weeyaan muddada qofku caadada ay ku raasukhayso. Laakiinse anu fikraddan qabaa waxay tahay runtii fikrada bisha Rabadaan baan aaminsanay. Bisha Rabadaan waa meesha ugu fiican ee caadooyinka fiicana lagu sameeyo, caadooyinka xunna aad kaga tegi karto. Bishaasi waxa weyan waad aragteen noloshiina way beddeshaa, gebi ahaan bay ku beddelaysa. Sababtu waa maxay? Markaad dhaqan cusub aad yeelato bishii Rabadaane maalin kasta aad qur-aankii akhrido, isbeddel baa kugu dhacaya. Markaa hadhow bisha Rabadaan markay dhammaato haddaad sira sii wado way ku fududa. Markaa runtii waxaan qabaa in runtii isbeddelka ugu fiican qofku uu samayn karo bil ayaa inta badan qaadan karta, oo markaan runtii hadda aad isu wada geyso inta badan weeyaan, ma oran karno waa sidaasun oo dee maaha science wax la goynaya maaha, laakiinse sida loo badan yahay waa muddo ilaa 40 cisho ah oo ay qofka ku raasukhayso inuu cadadii la qabsado. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aalaha kale odhanaya caado ayaan bilaabay, caadadii aan bilaabay baa caadooyin kaloon lahaabay dee xoogaa hoos u dhigaysaa ama hay ka hor imanaysaa. Caadada marka aad bilaawayso dee marka hore waa inaad yaqiinsantahay caado wanaagsan inay tahay. Marka horeba haddii caado kale ay ka hor imanayso, macnuhu waxa weyn caadadan sax ma hadde. Iminka wax akhrisku waa caado, maxaa ka hor imanaya? Waxaa laga yaabaa xaggaad ka warramaysaane su-aashu ay ku jirtaa waxa weyn time table, schedule-ku inuu iskhilaafo. Schedule-kana waxaad gacantaad ku hayso, waqtigaad wax akhriyayso iyo waqtigaad jimicsiga samaynayso, adiga taa isu haya. Laakiinse caadooyinka wanaagsan ee fiican iskama hor iman karaan. Waxaa iska hor iman kara caado xun aad lahayd iyo caado wanaagsan, way iskhilaafi karaan, laakiin laba caado wanaagsan isma khilaafi karaan. Laakiinse anu waxaan idin hubaa caadooyin baa jira haddii aad maanta bilowdo aan isleeyaho caadooyinka nolosha ugu fiican weeyaan run ahaantii.
Caadooyinka runtii ugu muhiimsan ee anuu aan arkay ee kutubtu inta badan sheegaan waxaa ugu horeeya caadada koowaad waxa weeyaan subaxii, habeenkii markay intaanad seexan, buug iyo qalin soo qaado, beri tole waxaad qabanayso sii qor. Dhaqanka ha yeelo. Beri maxaad qabanaysaa? Liskare koo iyo laba iyo saddex iyo afar. Subaxa markaad soo tooso nafis baad noqonaysa, waxaad ogtahay maanta waxaad qabanayso. Habeenkaasi markuu dhaco aad intaanad seexan isweydii maanta maxaa kuu qabsoomay. Dhaqankaasi waxa uu yahay dhaqan inta badan dadka lagu yaqaano caalamka haddayna horumar gaadheen dhammaanay wada sameeyaan. Taasi waa qodob, waa dhaqan ku adkeynayo. Dhaqanka runtii labaad ee aadka u muhiimkii waxa weeyaan isaguna marka la sheegayo muxuu ahaaye horumarka shaksiga, isku dadaal maalin kasta ama inaad wax akhrido ama inaad wax dhegeysato. Dhegeysiga waxaa la idhaahda aad buu fiicay. Weliba waxaan idinku adkaynayaa haddii aad isleedihiin dhegeysigu Carabiya English baa naga leeyahay, Soomaalina uu jira, laakiinse waxaa jira haddaad English u baahan tahay oo kale, qof baa jira Englishtan inuu bartuu rabaa, at the same time wuxuu rabaa inuu naftiisana motivation iyo horumar uu helo. TEDx oo kale haddaad gasho waxaad ka helaysaa millions oo muxaadarada lectures ah oo topic kasta ku saabsan oo luqadda Ingiriisiga ah ku dhiirigelinaya ayaad helaysaa. Waxaad helaysaa de muxaadaraad diiniyo nooc kasta ku dhiirigelinaya. Marka waxaan oran lahaa maalin kasta isku day ama inaad muxaadaro dhegaysato ama inaad muxuu ahayey run ahaantii muxuu ahayey aada wax akhrido. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa xagga bulshada marka looga ramo, waxaad isku daydaa maalin kasta qof inaad caawiso. Waxa $5 yani haddaad doonto 2,000 oo laana ku caawi, at least dhaqana ku noqoto qof uun qof dariiqa maraya inaad dariiqa dhagax ka qaado, wax yar ka qaado, caado yaroo noocaasa samee. Adigu isma ogid caadadan waxay tahay, caadada way weynaanaysaa, mustaqbalkaaga saameyn bay ku samaynaysa. Caadooyinka muhiimka salaada jamaacadoo kale waa caadooyinka ugu fiican ee qofka ay tahay inuu yeesho. Inaad maalintii tusaalahaan oo kale markaad socoto iska lugeynayso inaad dhaqan ka dhigato dikriga inaad iska akhrido, waa dhaqan idin aad u fiican. Haddaad taa la qabsatana adigoo socda dikriga akhri, yani waxay noqonaysaa noloshaadu raaxo. Haddii dikri qofka raaxo geliya, idin dhaqan aad u fiican. Dhinaca wax akhriska marka laga sheekeynayo, haddaad maalintii isku dayda inaad 5 page oo kaliya akhrido, wax kale ha isku culaysin. Hal qodob umaan idinku adkeynaya: haddaad rabto caado inay kuu sugnaato oo muxuu ahaaye aad haysato, hal qaaciday caadadu leedahay. Mar kastoo caadada waxa aad ka helaysaa uu fara badan yahay, waa mar kastoo caadada nafta ay jeclaanayso. Mar kastoo caadada waxaad ka helaysaa uu yahay wax aanad arkayn oo aanu ku muuqana, caada inaad samaysaa waa adagta. Markaa isku day caadooyinka aad samaynayso muddada dhow inay wax ka hesho naftaada. Isku day iminka markaad iminka samaynayso jimicsi oo kale, naftaadu markii waxba kama helayso, waxba kama helayso. Jimicsiga waxaad helaysaa sanada kadib ay naftaadu jidhkaagu isbedelaya, wax badan isbedelaya, laakiinse biliga waxba kama helaysa. Markaa isku day afartii qodob ee aan ka sheekeeyey inaad ku xidho. Marka afarta qodob ee rule aan idiin sheegay haddaad sideeda u dabaqdo ood afartaa qaanuun raacdo, waxaa la hubaa caadadaasi way isbedelaysa. Sababto anu practically baan u soo arkay afartaa qodob see u shaqaynaya. Bani aadankana markii la analyse gareeyey nafsiyaadkiisa iyo shakhsiyaadkiisa, waxaa la ogaaday afartaa shay inay caadadaba ku qotontaba. Isbeddelka caadooyinka waa afartaa shay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.